La gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan maanta hadlaan rabaa. Waxaan ii hayaa news aad iyo aad u fiican oo qof kastoo Soomaaliya ka farxin doonto, oo qof kastoo Soomaaliya ku qanci doono, oo qof kaste wixii la dhihi jiray maaragtay hebel saan kutrikte waxaas waa dhammaatay. Waxaan hayaa wax aad qof walboo Soomaaliya ku farxi doono. Waxaan rabaa shaashadaas cirka la gaarsiiyo. Saaxiibaday, dadka meeshan ku jiro, waan islaamay. Aniga iyo xaaskayga waan islaamay, iyo caruurteyda iyo familkayga. Saa ogtiina u malaynayaa, aniga ayaantaan ma soo gelin live oo cabsi iyo waxaas igama ahayn, oo qof shaqeynayaan ahay, family laan ahay, caruur laan ahay. Marka saasaan usoo geli waayay, sababtoo shaqadeeda waxaba iga muhiimsan. Livekana qof maalin walba soo gala ma ahayn. Live waxaan soo geli jiray time aan soo geli jiray. Waxaan rabaa inaan ii sheego, maybe I'm gonna say something in Somali, okay?
Okay.
Waxaan rabaa inaan ii sheego horta TikTokan si arrintan u dhacday maamada. Horta maamada aniga aad iyo aad ayaa aga xumay, maamadaas hooyada ah dhibka haysto maanta. Maamo cunug ka maqan yahayna waa dareemi kartaa umalaynayaa dhibaatada, walwalka, weliba uu ka maqan yahay almost dhowr 20 sano ma garanaya ka badan, asagoo cunuga 9 sano ugu dambeysay. Cunug 9 sano jiro hooyadiis waa yaqaanaa, aabihiis waa yaqaanaa, qof walba waa yaqaanaa. Waa fahan soo maa? Cunug 9 sano maanta hadduu cunuga jiri lahaa 2 sano, xataa qofkii la yirahdo qof kastaa qilqilgeli lahaa arrinteeda. Laakiin cunuga waxaa la yidhi cunug 9 sano jiro, nin 9 sano jirna waa nin yaqaan. Saa ogtihiina u malaynaya. Anigana ducada ugu weyn I get, like most prayers I get from my mom. Prayerka ugu fiican aniga adduunkan oo ducada la isiiyo adduunkan hooyadayaan ka helaa. Been kuma sheegaya. Hooyaday ducadeeda waa waxaan meel ku gaaray. Hooyaday ducadeeda waxaan wax ku sameeyey. Hooyaday ducadeeda waxaan ku qof maanta ducaysneen oon duco qabinna meel ma gaaro. Waa garta umalaynaa. Qofkii raba inuu meel gaaro, uu maaragtay family fiican haysto, xaas fiican haysto, waxaan ku leeyahay hooyadaa ka duceyso, waalidkaa ka duceyso. Wax ka halaabay mala. Ilahay ka baq, salaadaadana tuko. Wax ka halaabaya malahan. However, waxaan rabaa inaan ii sheego, aniga waxaa noqday malab meel yaallo oo shinnida jararax kusoo dhahdo. Laakiin malabkaas dadka ma ogo inaan aniga siduu qof kasta uu sameeyey aan samayn karo. Laakiin dadka isku lood ma ahan, dadka isku ra'yi ma ahan, dadkan isku views ma ahan. Aniga waxaa laga yaabaa waxaan u arko ceeb u arko, adiga wanaagna kula arko. Meeqaa caytanto, meeqaa wax samayso, waa aragtiina umalaynaa. Ani lagama yaabo inaan caytamo, lagama yaabo gabar inaan caayo, lagama yaabo meel caayo, lagamana yaabo qabiil inaan caayo. Taas waa wixii hooyaday igu soo korisay, taas waa wixii aabbahay igu soo koriyey. Waa fahantaa umalaynaa. However, kasoo gudub maamada dhibaataysan, maadaama haddadan inta la waco la dhihi karo wiilkay aniga wiilkaan wax ma soconayso. Aniga sharafteydii aa meel looga dhacay, aniga qadiyadeydii baa meel looga dhacay, aniga personalitygaygii baa meel looga dhacay. Dad aan saaxiiban ahayn oo friends aan ahayn xataa waa soo caynayn aniga. Viewska meelu ka gala fiiri. Waxaan ahay ninka keli oo TikTok jooga oo Soomaali ah inta meel kasta la galay, meel kasta isku galay, ceeb uu leeyahay la keeni waayo. Qof inta yidhaahdo waa aqaanaa, caddeynaya oo ceebeynaya, wax iga sheegaya xun la keeni waayo. Maxaa dhacay? Akhlaaqda iyo sharafta iyo wanaagga hooyaday iyo aabbahay baa igu soo koriyey. Waa fahantaa umalaynaa. Gabar cousinteeda ah oo ugu dambeysay, long time ugu dambeysay lasoo helay, xataa waa lacagaan ku siinaynaa, lacagtan qaado, ninkan beentaas iyo beentaas ka sheeg. Waxay rabta isaga hadashay qof. She stole her heights for real. Wallahi, I'm not gonna lie to you, I have no sympathy person who stole their heights. That's what
That mean?
So That means like someone just do something like for money.
What's that mean?
Yeah. So it's like big, big words for you.
I know it's a saying that I don't understand. It's just a saying.
Yeah, it's just saying. Saying kaasa wuxuu yahay "you sold your heights" means like and qadiyadaada gadatay.
You sold out kind of thing.
Yeah, you sold out.
Oh, okay.
So qoftii marka way hadashay, kadibna waa la yimaaday, way qaratay, wax kasta way qaratay, waa kala baxay. Hadda waxaan diyaar u ahay aniga ejiya, waxaan rabaa dhalinyarada inay duubtaan ereygaan aada u muhiim yahay. Waxaan diyaar u ahay aniga AJ ah DNA aan diyaar u ahay, DNA aan diyaar u ahay. I get that support from my wife. I get that support from anybody who supports me.
Absolutely.
DNA baan diyaar u ahay.
That's
Maamadan dhibaataysan qalad aa laga galay maamadan.
Intaan aan kaga soo laaban horto, AJ wuxuu yidhi gebi ahaan mar kale ayuu afka furtay. Wuxuu leeyahay, waxaan diyaar u ahay DNA test, DNA test ayaan diyaar u ahay, oo weliba uu sheegay, uu leeyahay maamadaas miskiinta la dhibaateeyey ayaan rabaa in bal aan u sheego inaanan wiilkeeda ahayn. Allahu akbar. Weli haddana laakiinse weli wuxuu ku dulmeereysanaya, uu leeyahay qadiyadayda meel looga dhacay, waa in qadiyadayda yani waxaa weye meesha looga dhacay laga soo raaligeliyaa. AJ Family horto qadiyadda iyo waxyaalahan meesha laga dhacay iyo personality iyo character iyo waxaan ka hadlayo, kolley horta umalayn maayo qof meel kaga dhacda inay jirto, waayo weligeedaa Soomaalida intuu yani ilmo intay dhumaan mise qof ay ka lumaan in intii loo annaga yani waxaan arki jirnay ilmo yar, weliba adi wax kale ka hadlaysaaba, ilmo yan oo yani 4 jir 5 jir ah oo aan naqaano hooyadii aabihii dadka dhan aan naqaano ayaa intii loo imaadaa la dhihi jiray, "War ilmaha yanka ma idinkaa dhasheen? Ha, maxaa ku caddaynaysaan? Annagaa dhan ciyaalka cunuga aniga." Yani hadda ninku waa nin weyn 40 jir oo hadlaayo. Mid kale, AJ meeshan uu leeyahay maamo dhowr iyo 20 jir, yani waxaa dhowr iyo 20 sano, yani waxa cunugu ka yani ka maqan yahay in lagu ciyaaro yani ma wanaagsano. Adigaa kamid a dad ku ciyaarayo. AJ Family daarunta u sheegno, isagaa kamid a dad ku ciyaarayo. Haddeertaan horto hadduu DNA u ogolaaday, we are not gonna say yani waxaa weye waxyaalo oo aanan wanaagsanin, laakiin waxaan yani 100% qirayaa AJ Family in ducada uu leeyahay hooyada way ii duceysay ay tahay mid uu ka been sheegaya. Haddii hooyadii u duceysay, nin yani akhlaaq leh, yani waxaa weeye maanta is og in yani akhlaaqdiisa heeray wanaagsantahay ay gaarsiinta uu og yahay in xitaa waalidiinta kale iyo dadyow kale inuu ixtiraam lasoo baray, maamada miskiinta intuu meel usoo fadhiisto ilaa heer yani waxaa weeye intuu hooyadii u waco asagii hooyadii ay caayaan oo geedkaa doon biro ka guri waxyaalaha ay dhahaan, horta u malayn maayo in akhlaaqiyaadku ka sheekeynaya hooyada ay soo bartay dadka ay usoo barbaaray uu leeyahay akhlaaqiyaad fiican oo kolley aan u malayo in maanta isaga mid uu sheeganaya inaysan ahayn. Akhlaaqiyaadka waxay tahay hooyadaa marka hore waa in laga gartaa in wanaagga adi sheeganaysa ay wanaagsan tahay. Waalidkaaga waa in laga gartaa. Hooyadaa ii duceyso kuleeyahay, yes, everybody yani hooyadiisa u duceysay. Qof maanta hooyadii ay habaarta ma jirto. War midka xitaa war waxaan laqmadahaya naga qabta la dhahayo, hooyadii aa u duceysaa, ilaah wiilkay ii barakay dhahda, ilaah wiilkeeda ii weynay, ilaah wiilkay faciisa yuusan ka harin. Marka AJ Family horta hadduu DNA u ogolaaday, ma doonayno inaan hadallo badan kasii dhahno, laakiinse waxaa meesha ku jirto waxay tahay wuxuu leeyahay waa in laga soo garbaxaa maadaama qadiyadeed meel looga dhacay, nasabadeed meel looga dhac uu leeyahay. Nasabadiis waa waxaan rabnaan doonayno inaan ogaano oo weliba aan ka tix raacno maamada miskiinta ilmaha ka maqan, ubad ka maqan ay sheeganayso, in marka hore yani uu qanciyo. Kadib waxaan isla soo fadhiisanaynaa gogosha ah in isaga intii loo yimid la yiri wiilka anaga weeye. Arrintaasaan waxaa waye gogosheeda aan kaga soo fadhiisanayna, laakiin gogol fadhiisan mayno ilaa inta AJ Family uu dul wareegeysanayo nasabadeeda meel looga dhacayo, qadiyadeeda meel looga dhacayo, waa in la raaligeliyaa iyo waxyaalaha ku dul wareegeysanayo. Yani dhici mayso oo wax yani waxaa weye hadda aan dhihi karno waa wax yani maanta aan Soomaali ahaan haddaan nahay aan ka raaligelin karno aan dhihi karna ma aha. Isagaa qadiyadiisa in meel looga dhaco asaa dadka gaarsiiye. Sababta keenta waa maxay? Sababta keentaa waxay tahay qadiyadiisa waxa ay yani muhiimad ay lahayd oo yani qadiyadiisa ay ahayd mid maanta aan dhihi karno yani waxaa weye qadiyadiisa ninkan yani waxay joogtaa meel maanta aan meel looga dhicin aan dhihi lahayn. Markuu isla maalinka lagu dhegaybo intuu soo fadhiisto uu dhihi lahaa, "War aniga yani dhibaateyntan ayaa lii geystay, dhibaateyntan ayaa macnaha waxyaala noocaas kale u dhihi lahaa ayay macnaha waxaa wanaagsanayd baasha. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay ninkan lagu magacaabo AJ Family isagaa qadiyadiisa meel kaga dhacay oo ah qofka qariyey xitaa nasabiyadiisa saxda ah, qofka qariyey aabihii, qofka qariyey walaaladii, qofka qariyey hooyadii, qofka qariyey ummadii isaga maanta waxaa weeye uu dhiig iyo dhacaan iyo dhaxal yani uu la wadaagayay. Ninka qariyey isagaa meel iskaga dhacay ee cidna waxna uma dhimin. Marka AJ Family hadduu aniga ogolaaday, waxaan leenahay is well and good. Waa war farxad leh, waa war lagu farxo, waa war aan doonayna inaan ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino, aan dhahno maama Faadumaha loo sheego in yani waxaa weye wiilkii ee in badan ku tuhumaysay inuu wiilkeeda u yahay inuu ogolaaday DNA-ga. Hadduu noqon waayse, annagaa waxaan leenahay AJ Family, we feel sorry. Annagaa macnaha waxaa weeye waxaan ku leenahay war arrintaas ka raali noqo, wax qaladku yani waxaa weye fartaa naga kaa dhacday. Annagana yani waxaa weye hadda kolley ninay halka maqanta maxaa la yidhi haan buu gacan geliyaa soo ma? Maamadana ilan waxbaa ka maqnaa, wixii ka maqnaana haddana waa bini aadan, maaha xitaa xayawaan maaha. Wax ka maqan bini aadan maadaama uu yahay, annagana yani waxaa weye meeshay gacanta ay gashto inaan la ramuuqnaa rabnaa aan wax kala soo saarno. Marka waxbaan la dadayeynaa Maamadana birqabatay noo tahay oo yani waxaa weye qofka gundhiga waxaa weye maanta haddii qofkii tuhuntaba aan dhahno qofkan ina hebel aan soo qabto, waxaa weye DNA laga qaado maamada inuu leeyahay kala aan isfiirin aan dhahno, waan soo qabanaynaa. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay, Ilaah noo gargaaro, DNA-gaasna waa wada sugaynaa. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa sida cadeedbo, hooyadaa miskiinta un duceyno, annagana isku duceyno, muuqaalkana meel dheer aan gaarsiino.